Kaliya maalin kale muddo 4 sana ah kadib, dalkani Kenya waxaa dib uga bilowday diyaargarowga doorashada biluhu ka dhiman yihiin. Bulshooyinkuna waxay mar kaleeto dalbanayaan in dib loo soo celiyo siyaasiyiintii ay mahadiyeen, halka kuwa aan waxtarkoodu muuqanin beddelkoodii la baadigoobahayo. Waxgaradka qoyska Aadam Cali ee dega degmada Balambala ayaa mar kaleeto beesha Cabuud Aqaalo hoostagaya xildhibaanka degmada Balambala Cabdi Cumar Shuuriye in lagu soo celiyo xildhibaannimada, iyagoo ku ammaanay waxqabad iyo isbedelo waaweyn uu sameeyey muddaxileedkiisii.
Ninkii Cawdaaqow meesha aad geyseen oo horaana aan idinku mahad celinne oo haddana aan idinka mahad celinayno, ninkii baan wadanaa inaad naga qaadaan. Ewelba waa wiilkiini inagaa qaadeen, qaadidiisu hadda maanta horle ma aha, xasuusin weeyaan. Waktigii aad siiseen baa dhammaaday sidii sharciga Kenya u qoran oo wakti yar ka soo haray. Ninkii yaan wadnaa haddaan nahay beesha ree Aadam Cali, Cawdaaqow inaad naga qaadaan, walaalnimo aad nooga qaadaan, horena waad naga qaadeen, taasaan idinka codsanaynaa. Sababta oo ah ninkii hadduu oon qabo ama dhibaato uu qabo, sidii baadiyaha naqaani, sheeh baad u karaysa, hal koob hadaad u shubto kuma filmo, markaa koob kale inaad ugu darto. Waxaan idinka codsanaynaa wiilkii shantii inaad shan kale ugu dartaan.
Odayaasha Aawdaaq ee sharafta leh ee shirkan loogu yeeray nagu soo ayideen, mahad baanu celinaynaa, waana salaamaynaa. Beesha Aadam Cali maatana waan salaamaynaa. Intaa bacdigeed, warka wuu gaaban yahay. Meeshan maxaa laiskugu imaaday? Application uu leeyaho Cabdi Cumar Shuuriye inay Aawdaaq lagu wareejiyo, beesha Aawdaaqna applicationka ay naga qaado. Intaasaa muhiimadda loo imaaday. Yaa nin iyo nasiibkiis inta loo imaaday waa intaas. Beesha Aawdaaqna maxaan ka codsanayaa? Applicationkii aan keenanay oo Aadam Cali uu keentay, ininkoo gacmo furan oo walaalnimo iyo niyo wanaagsan leh inaad naga qaadaan.
Annaga haddaan nahay Aadam Cali, kursiga 5ta sana aana siiseen wuuna anfacay. Cabdi Cumar Shuuriye egaan fiirinay populationkii Balambala, aniga waan tagay ilaa Scott baan socday, waan wareysanaya Cawda, 90% Cabdi Cumar mahad bay ka sheegteen. Sida xeer hadda Cawdaq u noqotana, nin MP oo Cawdaq ka soo galo 5 sano kelix lagu daayay ma jiro. Annaga waxaan codsanaynaa haddaan nahay Aadam Cali, 10kii sano oo MP-yaasha Cawdaq iyo ka badan aad siini jirteen marka hore inaad na siisiin.
Cawdaaqow, baryadaanada waxaa waaye Cabdi Cumar.
Kursi soo ma hayno? Wuxuu Cabdi Cumar hayo anaa iska leh. Waan ka xishooni inaan ka daba tago anoo xaq u leh inaan ka daba tago aan sheegto kursi township. Waan ka yara xishoonayaa, maxaa yeelay nidaamkii baa naga hallaami, walaalnimadii baa naga hallaabi, tolnimadii baa naga hallaabiya.
Marka waxaan rabnaa Cawdaaqow, waxaan rabnaa applicationka naga qaadiin. Tolow ninkaas nimuu gabin, namuu gabin runta darta. Maxaa yeele annaga xataa waxaan ku faanaa, dad baan wareystaa, mar kasta waxaan wareystaa Balambala, way ka mahad sheegtaan. Adduunka waxaa bilcaanta waxay ugu jeceshahay wiilkan aad dhabarka ku wadato wuxuu egyahay aabihiis. Ninka ay dadku wuxuu tol loo geeyey ama tol Ilahay mise haddii ama laga soo sheego laga mahad sheegtay, aday maxay ku tahay? Sharaf dheh. Marka saasaa jirtaa. Talo waxaan rabnaa applicationka in nagala qaado.
Cawdaq baan xambaarhaynaa had iyo jeer, Cawdaq baan u turihaynaa, Cawdaq baan wax la rabnaa. Xubintaasaa naga dalmarna Cawdaq oo maanta inaad noogu celisiin Cabdi Cumar Shuuriye.
Cabdi Cumar Shuuriye 5 sano MP ahaa. Mutafaq waxaan ku nahay shan kale in loogu daro, meel kalena aan la geynin. Cawdaaqow, meeshii shalay adi aad geyse meeshiisi baa waxaan rabnaa inaad ku celisaan 5 sano iyo Cabdi Cumar Shuuriye iyo Balambala. Taasaan idinka codsanaynaa.
Hadalka wuxuu ku saabsan yahay, moqofkiisa waxaa waaye applicationkii Cabdi Cumar Shuuriye oo MP Balambala. Applicationka waxaan rabnaa duqeyda Cawdaq inay naga qaadaan.
Annaga saad ogtihiin, Col baan ku jirnaa iskood 21 bilood baan col ku jirnaa oon laynaya antaalaynaa. Cabdi Cumar wuxuu noo qabtay waxaa ka mid ah meesha aan joogno waa Eastern. Dowladda Eastern joogto boorta ka dambaysaa. Maalin walba waxaa isku dayaa saddex gaari afar jeeshow oo loolayaal ah intay soo kacaan cagta inay mare iska la dumiyo. Marka aan maqal ciidanka uu soo baxay, Cabdi Cumar la hadalnaa, Kayonyo buu la hadli, jeeshkuu gadoomi. Kayonyo buu la hadli, jeeshkuu gadoomi. Iskood waxay dunsan tahay afar jeer. Afarta jeer waxaa dumiyey dowladda Kenya dumisay. Jeeshi inuu dumiye rabay, iskood rabay, Cabdi Cumar wuu hor istaagay, wuu hor istaagay. Baan ma sheegayo. Annaga haddaanahay reerdaanaya, reer iskood iyo Balanbala haddaanahay, waxaan ka dambaynaa geedka Cawdaq. Haddii Cabdi Cumar naloo keeno, waa wiilka anaga shalay aan haysanay, waan qaadanay.
Waa kow application aan qaadayno oo roob soo daatay. Waa kow applicationka Cabdi Cumar Shuuriye baan dhiibi haynaa gacmo furan. Odayaalka Cawdaaq waxaan ku wareejinahayaa sheekha annaga, Sheekh Yaquub, chairmanka annagaan ku wareejinhaynaa.
Dhanka kaleeta, duqeyda dhaqanka ee beesha Cabudwaaq ayaa ka aqbalay arjigii uu qoysku soo qortay, waxa ayna u qaateen geedka beesha looga arrimiyo halkaasi oo lagu turxaan bixin doono.
Waxaan qaadaynaa applicationkii Cabdi Cumar Shuuriye oo ciddii uu ka dhashay ay noo keeneen ee Aadam Cali. Insha Allahu tacaala waan guddoonnay, waan qaadnay applicationka. Idinkana waxaan idaga rajaynaynaa oon idiin sheegaynaa go'aanka Cawdaa ka warsuga, go'aanka Cawdaa ka warsuga insha Allah. Wuxuu ka mid yahay wiilasha Cawdaaq ee loo tashanaayo. Waad ka warsugayseen go'aanka. Waxaad kaloo ogaateen tolka xubin weyn baad ka tihiin, ree aabbahi, ree Aadam Caliyow. Xubinta weyn ee tolka aad ka tihiin Cawdaaq, xubinta dhinaciina ayaa laga soo gelin, si fiican u haya.
Boqolaal qof oo jecel sii joogitaanka xildhibaan Cabdi Cumar Shuuriye ayaa hal mar u damaashaaday markii duqeyda dhaqanka qaadeen warqadda codsiga ee beeshu ay gudbinayso, kuwaasi oo ku dhex damaashaaday dhibicda roobka dhexdeeda. Waxaa halkaasi ku soo gabagabowday guddoonkii ay duqeyda beesha Cabuda kaga qaateen beesha Aadam Cali, kaasi ay ku doonayaan in 5 sano oo kaleeto uu Cabdi Cumar Shuuriye uu ku sii noqdo xildhibaanka degmada Balambala ee ismaamulkani Gaarisa. Haashim Maxamuud Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.